Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaaliska dimuqraadiyiinta Puntland, Cabdiweli Mire, gudoomiyaha cusub ee gobolka Cayn ee Puntland usoo magacowday Cabdifataax Ciise Maxamed, gudoomiyihii hore ee gobolka Guuleed Maxamed Nuux. Waxaana mas-uuliyiintan soo dhoweeyey maamulka degmada Buuhoodle, ugu horeeyo daqa degmada Buuhoodle Sheer Cabdulaahi Maxamed, ururada haweenka, saraakiisha ciidamada iyo dhammaan bulshaweynta gobolka. Ugu horeyntii waxaa halkaasi hadallada iskaga kala dambeeyey maamulka degmada, cuqaashi iyo waxgaradkii soo dhoweeyey mas-uuliyiintan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdiweli Mire, barasaabka gobolka ee cusub Cabdifataax Ciise, barasaabkii hore Guuleed Maxamed Nuux. Runtii waa soo dhoweyn aad u ballaadhan. Kusoo dhowaada deegaankiinnii, degmadiinnii, magaaladiinnii.
Aad iyo aad baa dareenka gobolku maanta u kacsan yahay, shucuurtiisana waxba loogu soo koobi karin. Xafladdaas oo ah xaflad si weyn loo soo agaasimay oo dhammaan ay ka soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Cayn.
Dhammaan waftidaa waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan baan ku soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada guddoomiyaha cusub ama barasaabka cusub. Waxaan leenahay xilka laguu magacaabay Allaha kuu fududeeyo, Allaha kugu guuleeyo. Waa kugu faraxsannahay, waa ku jecellahay.
Saabkii horena runtii shaqo wacan buu qabtay oo aad loogu daydo. Badhi saabkana waxaa ka rajaynaysaa inuu shaqo wacan qabto. Waa la shaqaynaynaa labadaba insha Allah. Badhi saabka cusubna waa la shaqaynaynaa. Wasiirkana waxaanu leenahay aad iyo aad baad runtii wasaaradda daakhiliga iyo degaankan howlo badan baa rabaa in laga qabto. Degaankanna waad ka soo jeedaa, wasiir Cabdiweli. Runtii horena waxqabad horaa lagaga bartay. Waxaanu leenahay wasiir, soo dhowow.
Waxaan rajaynayaa insha Allah haddii Alla idmo barasaabka cusub in uu deegaanka arrimaha bulshada uu wax ka qaban doono, horumar ballaadhanna uu runtii ka samayn doono. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii hore gobolka Guuleed Maxamed Nuux oo runtii horumar fiican iyo arrimo badan oo deegaankani mar walba meel wanaagsan uu ka gaadhay uu qayb ka ahaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Guuleed Maxamed Nuux, guddoomiyihii hore ee gobolka, iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Cabdifataax Ciise Maxamed. Sidoo kale wasiirka ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdiweli Mire ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Siyaasadda gala ama khaasatan reer Caymeed ama reer Buuhoodle, in badan waxaad arki jirteen iyagoo waxa kan loo yaqaano xulufaysi iyo guruubaysi iyo arrimo gaara iyo hooskatuur siyaasadeed ku kala maqan, arrintaasoo curyaamisa horusocodka iyo waxqabadka bulshada iyo deegaanka gobolka Cayn, in qofba qofkii ugu horreeyey xilka uu boqonta jiido, qofba qof uu reebo. Anigu maanta waxaan rabaa inaan taariikh cusub aan furo, taas oo waxa weeye kow ka ah inaan badha saabka cusub soo dhoweeyo, si sharafle xilka ugu wareejiyo, wixii xog ah siiyo, kalana shaqeeyo si horusocodka gobolka iyo bulshada gobolka Cayn wax loogu qabto. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad soo dhoweynayaa badha saabka cusub Cabdifataax Ciise Maxamed. Haddii anigu aan ahaa badha saabkii hore, haddana waxaan ahay shakhsi ka mida dowladda Puntland ku jiri doona, siyaasaddeeda ku shaqayn doona, gobolka ugu shaqayn doona, meel kale aan looga gacan haadin karin, cid kalena waxaa weeye furo kale aynan u soo dhiibi doonin.
Dadkii layga beerow, gobolkii xorriyaddow, abwaanadu ku sheegeen, sugaanta ku sheegeen, misna ay yidhaahdeen Buuhoodle weyniyo shaxdii baabulaa degey. Beryaynu kala maqlaynoo waa isu basaasne, bulsho yahay ma nabadba? Inta waa soo dhoweyn. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, iyadoo xaalado badan ay jiraan, salaaddii ay taagan tahay. Hore gobolka Cayn, guddoomiyihii hore gobolka Cayn Guuleed Maxamed Nuux, horena waa u ballannay, iminkana waa ballami doonnaa. Meel wacan ba wax gaarsiiyey, anaan halkaasaan ka sii amaqaadi doonaa. Kuwa waxaan doonaynaa insha Allah bismillaahi kariim min caasimadda ilaa degmooyinka in la isku xidho. Wax badan baa qabyo ah, wax badan baa kala firriqsan. Waxaan doonayaa inaan noqdo sumaddii gobolka. Waxaan doonayaa inaan noqdo astaantii nabadda.
Anigii iyo madaxda gobolka joogta ee heer Buuhoodlena si hoosaannu isku ognahay, wax badan baannu isla ognahay. Waxaan leeyahay maasha Allah Guuleed, waxaan leeyahay Allah ku xifdiyo, garabka iyagu ahaanayaa, wasaaradda iyadu ahaan doonaa, ma noqon doono nin ka baxsan.
Iid Maxamed Gunre, Horn Cable TV, magaalada Buuhoodle.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet.
Xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.